Labada gacmood ee ugu halista badan hurinta colaadda gobollada galbeedka Somaliland ayaa la ogaaday iyadoo il gaara lagu hayo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya deegaamada tan. Sidoo kale gobolka Awdal waxa uu martigelinayaa tabasho gaamurtay oo ay labada deegaan ee isdilayaaba ka qabaan dowladnimada Somaliland. Haddaba maxay yihiin sababaha fursadda siinaya in siyaasado kale iyo ciidamo ka yimi waddamo kale ay gudaha u soo galaan Somaliland oo ka abuuraan guluf laba deegaan u dhexeeya? Haddiise ay colaadani noqoto mid ballaaratay, ma ka badbaadayaan dhinacyada kule lugta? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Tallaabo kasta oo ay Somaliland qaado oo ku aadan soo afjaridda colaadda gobollada galbeedka waxaa ku lifaaqan tabashooyin ay labada dhinac qabaan, kuwaasi oo ay ka sheeganayaan saami qaybsiga iyo nidaamka dowladnimada. Waana kuwo u baahan in mudnaan gaara la siiyo oo lasoo gebagabeeyo, maadaama oo ay xogogaalka iyo xeeldheerayaashu sheegeen inay yihiin mid ka mid a arrimaha fursadda siinaya inay kasoo tallaabaan sohdimaha dibadda ka ah Somaliland ciidamo iyo aragtiyo siyaasadaysan oo nabadgelyo darro abuura. Jabuuti waxa ay ku jirtaa isku caano shub keligi taliye muddo 27 sannadood ah ka arriminayay waddankaasi. Gacanta kalena waxa ay ku hurinaysaa colaadda gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo oo damaceeda iyo doonisteedu aanu ahayn mid qarsoon ee uu yahay soo jireen iyo hadaf sannado badan tirsanaya, kaasi oo ujeedka kama dambaysta ah ee uu leeyahay uu yahay in ay gacanta ku dhigto magaalada Saylac ee istaraatiijiga, taasi oo raacda soonaha waddanka Jabuuti. Deegaameyn waa laga diiday, oo inay dekedda dib u dhisto waa laga diiday, oo tallaabo kasta oo ay deegaankaasi saameyn ugu yeelan karaysay madaxda Somaliland ayaa iska hortaagay. Waana isku daygii kama dambaysta ahaa ee ay kaga quusan lahayd deegaankan istaraatiijiga ah ee ay damacday. Dhinaca Jabuutina waa la ogyahay ujeeddada ay leedahay, balse dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah hurinta colaadda gobollada galbeedka Somaliland ayaan la ogeyn ujeeddada siyaasiga ah iyo damaca kama dambaysta ah ee uu leeyahay. Mustafa Cagjar ayaana si weyn loogu eedeynayaa inuu dabka kusii shidayo xurgufta u dhaxaysa labada deegaan ee wada dega Itoobiya iyo Somaliland ba, taasi oo ay colaaddu labadaba saameynayso haddii ay halka haatan ay taagan tahay kasii durugto. Inkasta oo ilo-wareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ay sheegayaan inaanay ku raacsanayn dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya, marar badanna looga digay tallaabooyin noocaas oo kale ah, balse waxaa sii socdaa isku dayo isdaba joog ah iyo dagaal ku aadan Somaliland oo ka imanaya Jigjiga. Go'aamada ay Somaliland ku xallin karto ficilada tan ayaa ah inay iyada lafteedu samayso faragelin nabadgelyada ka dhan ah oo waddamadan ay deriska yihiin, taasi oo ay khasab ku noqonayso dhinacyadu in la isdaayo. Tanina waa dhinacyada natiijo la'aanta keenay in colaadan lasoo afjari waayo, waana tallaabo aanay Somaliland ku firfircoonayn, balse loo baahan yahay haatan inay tadabkeeda gasho. Fursadda ugu weynna waxaa bixinaya tabashooyinka ay deegaamadu qabaan oo ay ku lifaaqayaan colaadda u dhaxaysa sidii loo soo afjari lahaa. Taasina waxa ay u baahan tahay inay Somaliland ka qaadato go'aamo degdeg ah oo lagu soo afjarayo deegaamada tani saluuga ay ka qabaan saami qaybsiga nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ka socda gobollada Selel iyo Awdal oo ah gurmadka nabadgelyada ee labada deegaan lagu dhex dhigayo nabad waarta ayaa ciidamada Somaliland ay si toosa u guda galeen, iyadoo ilo-wareedyada qaarkood ay sheegayaan in maleeshiyaad beeleedyadii qaarkood ay ka gudbeen xuduudaha Jabuuti iyo waddanka Itoobiya, maadaama oo ciidamadii ugu tirada badnaa ay Somaliland geysay deegaamada lagu dagaalamayay iyo xuduudaha ay la leedahay Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Dadaalada nabadeed ayaana sii socda, inkastoo labada deegaanba ay muujinayaan salugyo kala duwan oo qaarkood ay yihiin saami qaybsiga, halka ay qaar kalena yihiin guddida arrintan gacanta ku haysa oo ay salug ka muujinayaan kalsoonida ay ku qabaan. Tallaabooyinka iska daba imanayaase waxa ay u muuqdaan in Somaliland dhexda ay u xidhatay sidii ay u soo afjari lahayd colaadda dabada dheeraatay ee u dhaxaysa beelaha Gadabiirse iyo Ciise. Wixii wararka ka soo siyaadana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.